بر رؤوف، حميد بر رؤوف.
نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، خاشع قلب الحبيب، نور سلامي، خاشع قلب الحبيب، نور سلامي، خاتمه ولبيب، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، الجليل قام فيه، نور سلامي، الجليل قام فيه، نور سلامي، وقع بيض فيه، نور سلامي.
Soo dhoweyn heerkeedii aada u sarreeyo ayaa loogu sameeyey xerada qaxootiga ee Xagardheere caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam. Soo dhoweyntaasi oo ay horkacayeen guddiga culimo udiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee xerada qaxootiga Xagardheere ayaa ugu hortagay meel ka baxsan magaalada si ay usoo galbiyaan sheekha iyo wafuudda uu hogaaminayo.
حميد بر رؤوف، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، خاشع قلب الحبيب، نور سلامي، خاشع قلب الحبيب، نور سلامي، خاتمه ولبيب، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، الجليل قام فيه، نور سلامي، الجليل قام فيه، نور سلامي، وقع بيض فيه، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا، مرحبا لا وسهلا، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، قد أتاك من ويسو، نور سلامي، قد أتاك من ويسو، نور سلامي، يرجو شفعك عليم، نور سلامي، مرحبا لا وسهلا.
صلوا على النبي.
مرحبا لا وسهلا، نور سلامي، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي،
فصلوا على النبي.
نور سلامي، فصلوا على النبي، نور سلامي، وآل كذا وصحبه، نور سلامي.
Ugu dambeyntii sheekha ayaa la keenay masaajidka weyn ee culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, halkaasi uu sheekhu uu ka jeediyey khudbad saameyn ku yeelatay guud ahaan mujtamacii munaasabadaasi kasoo qaybgalay.
والغمامة قد ذالت والملا صلوا عليك الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وأتاك العود يبكي وتذال بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. والله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب وأتاك العود يبكي وتزال بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك ظبي النفور. والله.
Maanta waxaa noo imaaday Sheekhaynu weynaa oo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan jaliilka ahaa, maanta waan ka dhargi doonaa insha Allahu tacaala ilaa biri. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alculamaa warahatul ambiyaa." Marka waxaa nala joogo sheekhayna weynaa, macnaha yaa nala joogo. Marka sheekhan ku wareejinayaa, marka waxaan kalabatayn buuna dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada weyna biri iyo ka macnaha yaa noo noqon doontaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أولا waan ducaysanhaynaa, maxaa yeelay axibadu mar hadday kulmaan, nabigeenuu soo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalama, xilligaaba samadu way furan tahay, waa la soo dhoweynhayaa, malaa'igtu way soo dhoweyn, maqfira ayagoon goobtaa ka kala tegin baa Ilaahay u dambi dhaafaa buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Shay walbana ibtiduu leeyahay, bilow buu leeyahay. Hadda duca marka la ducaysanhayo, bilowgeedu waa xamdalada. Xataa bisanka in laga hormariyo madluub ma ah. Haddaad salaaddii ka baxdo ama si kale u ducaysanayso, bismillah, alxamdu lilah inaad tidhaahdo waxba lagama baahno. Alxamdu lilah, athanaau lilah baa lagaga baahan yahay. Makaankan oo kale iftitaaxiisu waa ducada, alla bariga weeye. Maxaa yeelay maadaama ay samadii furan tahay, axibada qalbigeeda isa soo qaabilay iyo farxaddaas baa Ilaahay soo dhoweynhayaa, malaa'igtu soo dhoweynhayaa. Marka waan ducaysanhaynaa. Ilahay idinkiisa liqaha Allah nagu xoreey, Ilahay idinkiisa liqaha Allah nagu xoreey, Ilahay idinkii liqaha Allah nagu xoreey. Innaga iyo waalidiinteennii iyo mashaaikhdeenii iyo mucalimiinteennii iyo intii diinteenna soo gaarsiisay iyo intaan u nisbo sheeganhaynay intaba naarta Allah ka xoreey, dunuubteenna Allaha dhaafo, dacwaadkeennasna Allaha aqbalo, quluubteenna Allah isu dumo biidnillaahi tacaala, quluubteenna Allah isu dumo, boggeenna waa burcad Allah isu mariyo, xasanaadkeenna iyo wanaaggeenna iyo khayraadka aan leenahay Allah istusiyo. Ilaahay idinkiisa xumaantiiyo xiqdiga Allah kala qariyo biidnillaahi tacaala. Adduunyada maalinba nin baa jooga, adduunyadan si wanaagsan Ilaahay idinkiisa iyo taariikh wanaagsan iyo raad wanaagsan kuwii kaga taga Allah inaga dhigo, kuwa diinta Islaamka say tahay u dabaqa una gudbiya Allah inaga dhigo biidnillahi tacaala. Khaatimada Allah inoo suubiyo. Muslimiinta iyo mu'miniinta iyo muwaaxidiinta meel kastoo joogaanba Allah ciseeyo, kufriga iyo ehelkiisa meel kastuu joogaanba Allah duleeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Intaa kadib, ikhwaani, diinteennu, diinta Islaamku, cad xun oo la tuura ma leh. Wadaad baa wuxuu odhan jiray, Qur-aanka meeshaad ka akhrisataba wuu macyahay. Macnaha soo lama yidhaahdo xanuunka noocaasa ee hayee maxaan u akhristaa? In la aqbalo unbuu u baahan yahay. Haddaad qulwallaha akhrisato, haddaad Tabaarag akhrisato, haddaad Tabad akhrisato, kuwo liidii baan maqlahaye, ma jirto. Qur'aanka kariimka ah meel cad inuu Alla aqbalo unbaa la rabaa mooyaane, cad la liido ama meel la tuuro ma laha. Inuu Ilaahay kaa aqbalo waa Qur-aankii kariimka ahaa keliya unbay kaaga xidhan tahay. Haddii 114 jeer mar la dhammeeyo oon Ilaahay aqbalin, wax ka soo qaad male. Bismi illaahi araxmaani araxiim oo Ilaahay aqbalana waa diyaar. Ayu shay oo dhan buu daawo u yahay arrintaasi. Markaa diinteenna oo dhan baa sida ah, meel la tuuro iyo meel liidata iyo meel waa yacni inaba weyd ah caataa kuma jiraan. Haddana ha ahaatee meelaha ugu macaan, ugu dhadhanka badan, ugu dhadhanka badan waa majliskan oo kale. Diinteenna macaankeeda, dhadhankeeda, nashaadada mu'miniinta meelaha ugu sarreeya waa makaankan oo kale. Maxaa yeelay axibadu iyo mu'miniintu markay quluub wanaagsan isla soo qaabilaan iyo farxad weji furanna isla soo qaabilaan, waa kaan hadda sheegaynay ee samaduuba Ilaahay u furi baa layidhi. Bal wax yar aynu ka soo qaadanno, tilmaamo yar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo asxaabtii Ayaga maba suurayn karraba say ahaayeen iyo arrintu say ahayd. Waxaad ka dareemi kartaan oo idinku filan oo xukm sharciya ah oon ahayn wacdi iyo waaniya waxaabaan ahayn, nabigu sala allahu calayhi wasalama laxda hal mar oo uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ruux la kulmay oo asuu hadduu rabo ruuxaas wuuba iska jiifaaba, wuu iska sii jiidaaba, waa mu'min laakiin wuu iska sii jeedaa ama wuu iska jiifaa, nabigaa isha ku dhuftay, muxuu noqonayaa ninkaa xukunkiisu? Saxaabi buu noqday. Waa halkaa nadre ogaada, nabigooba iska jiifa sala allahu calayhi wasalam ama sii socda, yaa nin rumaysan baa arkay, nabiga isha ku dhuftay, muxuu noqday ninkaas? Saxaabi buu noqday. Saxaabada xukunkeedu maxay ahayn? Muslimiinta inteeda kaleo dhan somayna ka xugun dunayn. Alsaxaabatu kulluhum cuduulun, ahlu sunnuhu markay leeyihiin maxaa weeye? Halkaa nadro, halkaa daymo oo nabiga uu daymooday sala allahu calayhi wasalama ama iyagu ay daymoodeen, yuu nuurnimadii ku taabtay, bas saxaabi buu noqday. Waba kaaba Ilaahay uu ka raadli noqday. Waa halkaa daymo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ayada macnaha xataa matalaadba kuma gaarne ee haddaan culimmadii waaweynada ajila, culimmadeennii, a'immadeennii aynu diintii dhan walba kaga deenhaynay say yeeli jireen iyo meelahan oo kale iyo isbooqashadoodii wax yar suura haddaan ka soo qaadanno inagu filan. Waxaan miihaal u soo qaadan karaa labadii imaam ee isu sheekh ahayd, alimaamu Shaaficiyu walimaamu Axmed Ibnu Xambal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal. Bal siyaarada iyo booqashada iyo midba midka kaleeto sidii baadle markay ehelnimadu uga dhaxaysay. Wamaca daalika masaa'il badan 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 oon mid iyo labiyo 20 iyo 200 toonahay haddana isku khilaafsanaayeen. Khilaafkaa masaa'isha isku khilaafsan yihiin maxabadoodiina dhaawac u geysan karin, ehelnimadoodiiyo booqashadina dhaawac u geysan karin. Dhinac walba, shay walba waxaa la dooni makaankiisa inuu ku aadan yahay. Maxaa ka mid ah marka waxyaalihii dhex mari jiray? Alxamdulilah khayr. Waxyaalihii marka dhex mari jiray haddaan wax yar ka soo qaadanno, wuxuu yidhi Imaamu Axmed wiilkiisii baadle markaa Cabdullaahi la odhan jiro, inta badan haddee kutub aabbihii baadle markaa siirihii wax badan soo gudbin jiray, yaa wuxuu yidhi waan markaas yaa abiibu aya rajulin kaana Shaaficiyu, yaa aabbahayow, Imaamu Shaaficigani waa nin sida ahaw. Fa innii samictuka bade tughiru min adducaa'i lah, in badan un baan ku arkaa adoo Imaamu Shaafici u ducayne, adoo Shaafici adoo u ducayn baan ku arkaaye, Shaaficigu waa nin sidee aha buui. Wuxuu yidhi marka Imaamu Axmed, ey bunay, wiilkaygiyow, kaana Shaaficiyu kashamsi lidunyaa. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa buu yidhi adduunyada qoraxdoo kaluu ahaa. Qoraxdu hadday danto adduunku waa ma iftiin ma la heli karaa? Kaana Ashaaficiyu kashamsi lidunyaa wa kalcaafiyati lilabdaani. Caafimaad miyaa laga maarmaa? Dadka iyo badankana caafimaadoo kale uu ahaan jiray. Fa undur hal lihaadayni min khalafin ow canhumaa min ciwadin. Bal fiiri abbay, labadan ma laga maarmi karaa? Wax kaloo lagu beddeshase ma la heli karaa? Waa maya. Imaamu Shaafici saas u ahaan jiray. Imaamu Shaaficina asaguna oo bilcagsi, asagoo weliba tilmiidkiisii xerowgiisii uu yahay Imaamu Shaafici, dadki baa u yimideen. Imaamu Shaafici ow, waxaa la yidhi Imaam Axmed wuu kusoo ziyaaran uune, adiguna waad booqan uune, waas booqbooqataan uune, waa sidee baa layidhi. Shacar buuba ka dejiyey marka Imaamu Shaafici: qaaluu yazuuruka Axmadu watazuuruhu waalfadaa'ilu laa tufaariqu manzilah. Waa Imaam Shaafici, waa xerowgiisi ninkuu saa u ammaanahay. Qaaluu, dadkii waxay dhaheen, yazuuruka Axmadu, Axmed baa ku soo ziyaaran, waa Imaam Axmed, watazuuruhu, adna waa ziyaarataa bay dhaheen buy. Dadku su-aashaasay weydiiyeen. Macnaha maxay weydiiyeen dadku? Macnaha aabayeelkay culimadu aabayeelhayeen, midba mid kale u aabayeeli bay arkahayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: qaaluu yazuuruka Axmadu watazuuruhu waalfadaa'ilu laa tufaariqu manzilah. Bal fiiri siduu u sugahayo oo u ammaani.
Wuxuu yidhi fadaa'isha iyo wanaagoo dhani maba gudubta buu yidhi guriga waay markaas Axmed Ibnu Xanbal. In zaaranii fabifadlihi aw zurtuhu falifadlihi waalfadlu fi lxaalayni lah buuri. Waa Imaam Shaafici, ogow, waa tilmiidkiisii ninkuu saa ku leeyahay. Ha ahaatee wuu arkahayey inuu tilmiid baa ahlu xaq ah oo caadila inuu yahay buu arkahayy. Wuxuu yidhi in zaaranii, hadduu Imaam Axmed isoo siyaarto oo ii yimaado, fabifadlihi, waa fadli uu leeyahay asague, fadlu ani aan leeyahay Imaamu Shaafici ah ma aha buu. Maxaa yeelay, maxay arrintu saa ku tahay? Waxay yidhahdaan culimadu laa yacrifu ahla alfadli ilaa ahluhu. Dadka ahlu fadliga ayaa garta, cidda ehluhan baa garata, ciddii kale wadaadkaa meelaha marmarhayan bay u ahaanaysa. Nebi Maxamed ba sala allah alay sl kuwan baa cay u quurahayey, kuwan baa caayahayey, kuwan baa dabamarhayey. Ogow, culimadana noocay dooni baa taa, wadaadkaas ama kan ama odaygaas, kuwan baa saa farta kaga fiiq. Qaarna wuxuu galay, culimadu waxay galaan iyo waxay gudaan bay garanayaan. Laa yacrifu ahla alfadli ilaa ahluhu. Imaamu Axmed booqashadu isoo booqan buhi Imaamu Shaafici fadli uu leeyahay weeye. Oo waa maxay? Wuxuu garanhayaa dadka ziyaarada ehelka u ahay, dadka kaleetuu kala garanhaya. Maxaa yeelay xadiidkii baa marka asaguba Imaam Axmed ba ragga soo saara ka mid ahaa oo xasanka ahaa, oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Waa xadiid sugan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam annaga naga mid ma ah diintaannadii, dariiqadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee lagu dayan haye ee la hayey nin soo haya ma ah. Waa gaal bayaan la dhihin, laakiin waddadii toosnayd iyo tubtii la yaqiinay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo inaan raacna la rabay. Nebi Moxamed waa inaa indhahaaga hortooda camal uu ahaado, waa shaqo kastood qaban, taasaa la rabay sooma? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, soo maahayn? Waddadii noocaas ahayd ma soo haya buu yidhi. Waay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam man lam yuwaqir waay kabiirana ama yubajil kabiirana, ninka annaga waayeelka ahaa, ninka annaga odayga ahaa, ciroolaha shaybka ahaa, ninkaan ixtiraamin, ninkaan ixtiraamin. Ixtiraamka dadka waayeelada ah, dadka waxgalka ah ma aha shirki, ma aha wasaa'ilu shirkina ma ah, bale waa diinteenna weynaynteeda ka mid tahay, diinteenna weynaintay ka mid tahay. Ninkii weynoo waayeela, waalidkaagii, mashaaiikh, macalintu in la ikraamo, la ixtiraamo ma aha baade markaa shirki iyo wax u dhow midna. Subxaana Allah, umana dhowa. Dadka qaarkiina in meelaha wax looga suureeyey wayba dhacdayba. Wayarxam sagiirana, kaka yara sida asagoo aabbo u ah aan u naxariisanin. Ila dadku saddex weeye oo ninkaa weyn waa inaad waalid ahaan u aqoonsato, ninkaa yar ilmahaagiyo walad ahaan u aqoonsato, ninkii kula eg walaalkaa u aqoonso. Markaas kunuu cibaadallaahi ikhwaana, inama almu'minuuna ikhwaana. Dadku waa intaan bay ahaayeen. Marka waxaa marka loo baahan yahay man lam marka yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu, aanu aqoonsanin caalimka annaga xaqiisa aanu aqoonsanin, naga mid maaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ba asagii caalimkaha waxaa la doonay inuu caamil yahay oo cilmigiisa ku camal falo. Waxa la ixtiraamaya la hagaajin waa sifatulcilmi. Ogaada, sifatulcilmi yaa iska lahaan jiray? Sifaadka Rabbi soo ka mid ma ahaan jirin? Shaksigan ma aha waxa la ikraamahayo, shaksigan ma aha waxa la ixtiraamahayo, shaksigan daatadiisa ma wax lagu falahayo. Ee maxaa la ixtiraamahaya? Waa sifadan uu Ilaahay ku sifoobay, sifatulcilmiga, cilmigan xaqa ah ciddii ku sifowda haa wuu nuuray. Ninkani hadduu isagoo gaal ahaa miyaa la ixtiraamahay? Wuu soo islaamay, islaamnimaa taaba soo isma bedelin. Hadda badanku waa badankiisii, ogow. Magacu waa magaciis, hebel waa hebel hebel dhalay, ogow. Maxaa isbeddelkan keenay? Waa sifadan uu ku sifoobay wey, sifadan uu ku sifoobay wey. Sifatulcilmi oo min sifaatillaahi tacaala ruuxani hadduu ku sifoobay, waxa lagu ixtiraamiye lagu weynaynhayo asal ahaan waa sifadaasi, ogaada. Ee maa ruuxa daatadiisii waxa la ixtiraamahayo ee la weynaynhayo.
Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sheekha sida diiran ugu soo dhoweeyey ayaa halkaasi u mahad celiyey guud ahaan dadweynihii iyo culimaudiinkii ka soo qayb galay soona dhoweeyey caalimka weyn ee Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam.
Sheekhana Sheekh Cali Nuur, waxaan leenahay awala soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, xertaada ku soo dhowow, axbaabtaada ku soo dhowow. Xaqardheerada muddo moogeed dacwa ilallahi inaad uga maqneed,
Oo dadka Ilaahay diinkiisa ugu yeerayo aad ka maqneed guud ahaan xarooyinka, gaar ahaan Xagardheer, ku soo dhowow dacwadaada iyo juhdigaada iyo diinta u khidmayntaad u khidmaynayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha kaa siiyo, annagana sifaaddaas oo kale Allaha noo yeelo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa axbaabta soo qaban qaabista xafladdan iyo soo dhoweynta sheekha iyo axbaabta ka soo qayb gashay dhammaantood dulaabul cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay cilmi naafaca oo barakaysan inuu Ilaahay ku manaysto, qulubta fiican la soo xaaday inuu Ilaahay ka ajir siiyo. Intaa kadib sheekhu waa noo joogaa, caawuu noo baryaaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Muxaadarada hadduu qabto waa soo dhoweyn, muxaadaro kalaa noo dhiman. Annagoo ka codsanno sheekhu ogeysiinin baan iska jismina rabnaa haddii Alla ka raali noqdo, maadaama hooshuu noogu imaadaba ay tahay dacwa ilallah, inuu Ilaahay dadka diinkiisa ugu yeero, masaa'isha waaqicoo jirana oo markaa taaganna. Wasaaxibulbeyti adraa maa fiihi way guriga ninka iskalaa gudihiisa waxa ku jiro diinta ninka yaqaano yaa ogaal badan masaa'isha markaa waaqicoo loo baahan yahay iyo jawiga iyo dabaysta ay u socoto. Marka insha Allahu tacaala muxaadaro kalaa noo ballansan. Waxaan muxaadaradaas ugu soo noqon doonaa berri 3 saac haddii Ilahayna gaarsiiyo. 3 saac berri, qof kasta oo daalibulcilmi ah, qof kasta oo muxiba, qof kasta oo faa'iido doon ah inuu ka soo qayb galo yaan codsanaynaa berri muxaadaradaas. Qof kastaana uu ogeysiiyo xaafadduu ku nool yahay iyo masaajiduu ku tukado, inuu mikrofoonka qabsado ogeysiiyo masaajidda suuqa ku yaallaan, kuwa baloogyada ku yaallaan, hadday geeduday tahay, hadday Bacaadweyn tahay, la ogeysiiyo, iclaamka la bixiyo. Beri 3 saac halkan aan isugu imaano haddii Ilaahay kalaali noqdo. Saanuu noogu xirnaanayaa hoolkaanu. Berrina muxaadaradaas qayimka ah waaqaca jira ka warrami doonto, waxa maanta laga hadlay iyo labalaabka iyo saddexlaabkiisa aan ka faa'iidi doonno haddii Alla ka raali noqdo, yaa inay noo qabsoontaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taasna waad ogaanaysaan culummo Alla. Marka qof kastaa diinta xil baa ka saaran, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Haddaan intan in ka badan sii gaarsiino, intanada aan wada ducaad noqonno oon shacabka magaalada gaarsiino, haddee addaalu cala alkhayri ka faacilihi wey kee imaaday sii socodkii soo socodkii saantii uu sii socdoo soo socday iyo ajirkii uu ka helayo oo kale aad helaysaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waa kii Ilaahay lahaa. Marka insha Allahu tacaala iclaamkaasna waad ogaanaysaan, nisaa'an wa rijaalan, dumarka gadaal fadhiyo, ragga hortanada fadhiyo, inta codkanada maqlayso, dhammaan iclaamkaas ogaada. Bari 3 sac iyo geedahan harka ah aan isugu imaana haddii Alla ka raali noqdo, taasaad ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Shariifkana noo ducayn doona, kadibna sheekhaa bixi doona. Aadaabta la ilaaliyo, qof kastaa meeshuu fadhiyo, qof yar iyo qof weynba yuusan ka kicin. Qofaan annaga amarnay mooye qof kale yuusan kicin, halkaa la fadhiyo. Sheekha markuu baxo kadib waa la fasaxan yahay, guryihii dib ha loogu laabto. Qof kastaana waa daaci, waa noo berri insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.